Magaciisu waa Mahad Karate, ninka lagu tilmaamo inuu yahay maskaxda labaad ee kooxda Al-Shabaab. Mareykanka ayaa madaxiisa dul saaray lacag dhan shan. Magaciisu waa Mahad Karate, ninka lagu tilmaamo inuu yahay maskaxda labaad ee kooxda Al-Shabaab. Mareykanka ayaa madaxiisa dul saaray abaalmarin dhan 5 milyan oo dollarka Mareykanka ah, balse weli waa uu nool yahay, waa uu qarsoon yahay. Haddaba waa kuma Mahad Karate? Maxaase laga og yahay noloshiisa sirta ah? Tabintan ayaa idinkula wadaagayaa daawadayaal xog ku aadan nolosha sirta ah ee Mahad Karate. Balse inta aan gudagelin faahfaahinta daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqatay halkan, fadlan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan like inoo saar, aragtidaada inala wadaag, aad baad u mahadsan tahay. Magaciisa dhabta ah waa Cabdiraxmaan Maxamed Warsame. Waxa uu ku dhashay magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug intii u dhaxaysay 1957kii ilaa iyo 1962kii. Ka hor burburkii dowladdii kacaanka waxa uu ka mid ahaa sirdoonka Soomaaliya, weliba kuwooda ugu firfircoon ee tababarka marka aan caadiga ahayn soo qaatay. Balse burburkii kadib waxa uu ku biiray kooxda Al-Ittixaad, waxaana uu dagaal la galay ciidamada Itoobiya isagoo markaa ku sugnaa gobolka Gedo. Intaa kadib waxa uu u tallaabay dhanka iyo Kenya isagoo ku noolaa magaalada Islii, waxaana uu ka shaqayn jiray xawaalad lacagaha dirta. Intaa kadib waxa uu tagay dalka Afghanistan isagoo halkaa kusoo qaatay tababar markaa aan caadi ahayn, waxaana halkaasi uu ku bartay Aadan Xaashi Ceerow iyo sidoo kale Axmed Cabdi Godane oo ahaa aas-aasayaasha kooxda Al-Shabaab. Halkaas ayuuna kala jaanqaaday kooxda Al-Shabaab, isagoo markii dalka uu kusoo laabtay si qarsoodi ah ugu biiray kooxda Al-Shabaab, waxaana bilaabatay noloshiisa kooxda Al-Shabaab. Intaa kadib waxa uu noqday madaxa sirdoonka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale qorsheynta weerarada ugu culus ee markaa Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka deriska ah ka dhacay. Weerarada lagu xasuusto inuu ka dambeeyay qorsheyntooda Mahad Karate waxaa ka mid ah weerarkii lagu qaaday jaamacadda Garissa ee Kenya, halkaas amaba weerarkaas oo ay ku dhinteen in ka badan 140 arday, iyo weeraro kale iyo sidoo kale dhacdooyin kale oo aad u waaweyn ayuu qorsheynteeda wax ku lahaa Mahad Karate. Mahad xilligan waa hogaamiyaha ugu saameynta badan kooxda Al-Shabaab marka laga soo tago hogaamiyaha guud ee Axmed Diiriye. Waxa uu maamulaa sirdoonka kooxda, ganacsiga kooxda ee qarsoon iyo sidoo kale dhaqaalaha kooxda ee guud ahaan. Waxaa la sheegay in tiro dhowr jeer ah uu ka badbaaday isku day dil. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa dhowr mar sheegtay in la dilay, balse xogaha la helaya waxa ay muujinayaan in weli uu nool yahay, saacad kastana uu meel isku qarinayo. Mahad Karate xilligan aad ayaa loo doondoonayaa. Mareykanka ayaa 5 milyan oo dollar madaxiisa dul saaray. Hadda ka hor waxaa lagu xiray magaalada Nairobi isagoo markaa looga shakiyey argagixiso, balse markii dambe oo la ogaaday inuu ka dambeeyey ama uu lahaa qorshaha lagu weeraray jaamacadda Garissa ee Kenya, ayaa Mareykanka wax uu aqoonsaday argagixiye caalami ah, isagoo markaa in la helo xogtiisa ku aadan amaba xog lagu dili karo amaba lagu soo qaban karo ciddii sheegta uu markaa sheegay amaba uu shaaciyey in uu ku abaalmarin doono 5 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Waxa uu 1 milyan ka hooseeya Axmed Diiriye oo madaxiisa markaa la dul saaray 6 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Mahad Karate Tababarkii sirdoon ee uu soo qaatay islamarkaana casharadii uu ka bartay dowladdii kacaanka ayaa waxa uu noqday mid kaga faa'iidaysta kooxda Al-Shabaab, iyadoo taasi ka dhigtay ninka markan ugu saameynta badan, ugu awoodda badan kooxda Al-Shabaab. Waana nin aad loo doondoonayo, islamarkaana dhacdooyin argagax leh iyo weeraro aad u xoogganaa qorsheynteeda ama qorshayaashooda ka dambeeyey. Daawade, see u aragtaa sheekadan xiisaha badan ee laga diyaariyey Mahad Karate, ninka ugu saameynta badan kooxda Al-Shabaab marka laga soo tago amiirka guud ee kooxda? Ma jeclaan lahayd inaan sii wadno sheekooyinka sirta ah ee markaa ku gadaaman hogaamiyeyaasha ugu saameynta badan kooxda Al-Shabaab? Aragtidaada qaybta hoose ee muuqaalkan inagula wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.